Tirada dhimashada ayaa korortay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Dhanka kalena taliyaha ciidanka dhulka ayaa faahfaahiyey weerarkaasi. Dabaashe ayaa la diyaara.
Faahfaahiino dheeraad ayaa laga helayaa weerar xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kaasoo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu dhuftay gaari Cabdibilaab oo xilligaasi la qorsheynayay inuu raaco taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, inkastoo weerarkaasi uu ka badbaaday. Weerarkan waxa uu ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo, markaasoo banaanka hoteelka shir uu kaga soo baxay taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamuud Maxamed Dirir. Wariyaashiina ku sugan magaalada Gaalkacyo oo tegay goobta qaraxu ka dhacay ayaa waxa ay soo sheegayaan in burbur xoogan oo soo gaaray dhismayaasha halkaasi ku yaalay, sidoo kale tirada dhimashada oo la xaqiijiyay in markaan sare usii kacday. Ilaa iyo 9 ruux ayaa la sheegay ay ku jiraan dad rayid ah oo goobtaasi ganacsi yaryar ku lahaa inay ku dhinteen. Sidoo kale tirada dhaawaca ah ayaa kor u dhaafaysa 15 qof, kuwaasoo la dhigay cisbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha magaalada Gaalkacyo qeybta koonfur, Xirsi Yuusuf Bare, oo meeshaasi warbaahinta kula hadlay, waxa uu faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo baaris ay sameyn ilaa hadda waxa natiijaha la helay oo sababay weerarkan.
Xalay halkan waxaa ka dhacday khasaare xoog leh. Dad shacab ahoo fara badan baa waxna ku dhinteen, waxna ku dhaawacmeen. Waxaan leenahay Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Xalay abbaaraa 2 saac iyo barkii baa meeshan aan taagannahay baabuurkaas aa u jeedaan oo halkaa birihiisu ka muuqdaan baa isku qarxiyey. Waxaa lala beegsaday baabuur ciidamada xoogga dalka ay leeyihiin. Runtii khasaaraha dadka shacabkaa soo gaaray baa aada u fara badnaa. Dhaawacu wuxuu dhan yahay ilaa 40, dhimashaduna 7aanu xaqiijinay. Wax kalena way dhici karaan, ilaa hadda waxbaa kala maaragtay meelaha kala yaalyaalla. Intaasaan sheegi karaa. Haddana saakay meeshii nadaafadeedii iyo qofkii meydkaa isqarxiyey inaan aasno iyo waxaasaanu u joognaa.
Inkastoo xubnaha mas-uuliyiinta magaalada Gaalkacyo qaybta koonfureed ay sheegeen in tirada dhaawaca oo kor u cageynaya ilaa 45 ruux oo dad rayid ah oo halkaasi dhaawacyo kasoo gaareen, ayaase cisbitaalada ugu waaweyn magaalada waxaa la dhigay dhaawacyadii ugu darnaa, kuwaasoo xaaladooda lagu dabiibayo. Taliyaha ciidanka lugta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa qudhiisa faahfaahin kooban ka bixiyay weerarka ismiidaamintahay asaga lala damacsanaa, hase yeeshee uu ka badbaaday.
Annagoo shir ka baxnay meel aanu ku shiraynay oo aanu dad mas-uuliyiin iyo aanu kula shiraynay baanu ka baxnay. Meeshaas waxay u dhowdahay hotel Five Star, hotelka la yidhaahdo ee Gaalkacyo qaybta ee Galmudug. In yar markaan dhaqaaqnayna waxaa nagu soo booday gaari saraf ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilahay waxba saas naguma gaarsiin. Gaarigaasi gaarigaan saarnayn buu ku dhacay, kadibna wuu qarxay. Annaga marka waxba ilahay nama gaarsiin. Adigu lix wiil baa wax naga gaareen oo staafka ah, iyagiina hadda waa rooyihiin oo wax saasa ma qabaan. Hadeer waxaasi waa dad iska canaadsiira weeye. Waxaana dadka ay ku argagixin jireen annagu ma nihin. Hadday 100 gaari soo kaxeeyaan iyo hadday kubaankum la yimaadaanna, annaga dad u jaxanjaxaya ama u naxaya ma nihin. Waxna hadeer nama ay gaarin. Waxa ay sheeganayaanna dad tuugo oo dhuumaalaysanayo hadba dadkaa shacabka oo maatada ah qarax la soo aadaya maahe. Annaga hadeer waxayna gaarsiiyeen iyo waxay noo dhimeen haba yaraatee ma jirto. Laakiin dee dad shacaba oo meesha marayey waxaasaa wax gaareen oo shacabkaas oo meesha xoogaa ku baaba'ay. Laakiin annagu ma nihin dad waxaasoo kale ama lagu argagixin karo ama shaqada ay wataan ka hor istaagaya.
Ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii xalay ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay la bartilmaameysadeen taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, inkastoo taliyaha qudhiis uu ka badbaaday weerarkaasi. Waa weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee sanada waa weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee toddobaadyadan ka dhaca koonfurta magaalada Gaalkacyo ay ku dhinteen dad rayid ah, kuwo badan ay ku dhaawacmeen.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta su-aalo weydiinaya laba ka mid ah wasiirada xukuumadda oo hortagay. Waxaa goordhow furmay kulan aan caadi ahayn ee golaha shacabka oo su-aalo lagu weydiinayo wasiirada caafimaadka iyo gargaarka Iyo ka hortaga masiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya. Kulankan waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey. Sidoo kalena waxa ee kulanka goobjoog ka ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad. Ajandaha kulanka maanta ayaa waxa uu yahay ee xog wareysiga wasiirka caafimaadka iyo xog wareysiga wasiirka gargaarka iyo ka hortaga masiibooyinka. Xildhibaanada ayaana haatan ee bilaabay su-aala weydiinta xubnaha ee golaha wasiirada ah, waxaana la filayaa in wasiiradaasi ay su-aalaha ka jawaabaan. Wixii ee kasoo baxa kulankaana waxaad ku dhageysan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ugu soo horeeya warka kooban oo soo geli doono 3da galabnimo. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa saxiixay qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Rijaal ayaa la diyaara.
Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu saxiixay miisaaniyadda Maraykanka ee sanadka 2020-ka iyo xisaab xirka dhammaadka sanadka 2019-ka, isagoo qorshihiisana ku daray deen cafinta Soomaaliya. Saxiixa madaxweyne Trump waxaa ka mid ahaa in dowladda Maraykanka ay cafisay wejiga koowaad ee deen cafinta deynta uu ku leeyahay dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, kaasoo gaaraya lacag dhan 1.1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Deen cafintan Maraykanka waxa ay timid iyadoo Arbacadii lasoo dhaafay hay-adda lacagta adduunka IMF ay sheegtay inay cafisay saamiga ay ku lahayd lacagaha deynta ee lagu leeyahay Soomaaliya, taasoo dhan 5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, waxaana saamigaasi uu gaarayay 140 bilyan oo dollara. Sidoo kale waxaa soo socda oo dadaalo kala duwan ugu jira dalalka qaarkood iyo sidoo kale Bangiga Adduunka oo lagu wado inay ku dhawaaqaan inay cafiyeen deynta ay ku leeyihiin Soomaaliya. Wadamada Talyaaniga iyo Faransiiska ayaa iyaguna ka mid ah kuwa ku jira dadaalka Soomaaliya deynta looga cafinayo, iyadoo lagu wado inay ku dhawaaqaan bilaha soo socda. Dhowaan ayay ahayd markii aqalka Koongareeska ee Maraykanka uu saxiixay xeer ku saabsan deyn cafinta Soomaaliya, taasoo ahaa qodobka hadda uu saxiixay madaxweynaha Maraykanka si loo fuliyo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa 3dii sano ee lasoo dhaafay dadaal dheer ku bixisay deyn cafinta Soomaaliya, iyadoo wax badan ka bedeshay habka maamulka maaliyadda oo ay dabagal iyo la socod ku haysay hay-adda lacagta adduunka IMF, taasoo sheegtay in Soomaaliya deynta si looga cafiyo ay u baahan tahay inay korjoogteyn joogto ah ay la timaado si qorshahaas uu hirgalo.
Yuusuf Dabageed ayaa madaxda maamulka Hirshabeelle ku eedeeyey inay ku fashilmeen amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkaan la diyaara.
Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay inay faraha ka baxeen ammaanka guud ee deegaanada maamulka Hirshabelle, islamarkaana madaxda maamulkaas ay ku fashilmeen dayacaad amni ee ka jirto deegaanada Hirshabelle. Waxa uu sheegay Dabageed inay xirmeen wadooyinka soo gala Jowhar, sidoo kalena Al-Shabaab ay wax ka yar 5 kilomitir u jiraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shir jaraa'id oo maanta ku qabtay Beledweyne kadib markii uu kasoo laabtay safar uu maqnaa Turkiga ayuu sheegay in 4tii sano ee lasoo dhaafay madaxda maamulka Hirshabelle ay ku fashilmeen wax ka qabashada xaaladda amni ee guud ahaan deegaanada maamulkaas. Waxaa nasiib darra ay xaaladda amni darro intaas ee la egtay Hirshabelle ka jirto, madaxda Hirshabelle ay ka aamusaan. Waxaan dhihi karaa waa fashilmeen, dadka Hirshabeellena xukun ka haya xilligan, ayuu yidhi Yuusuf Dabageed. Hadalka guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ay ka dhaceen weerar dhowr ah, islamarkaana ay ka go-een inay maraan wadadaas madaxda maamulka Hirshabelle. Yuusuf Dabageed ayaa dhowr bilood ka hor waxaa xilli ka qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabelle, waxaana xilqaadistiisa ee sababtay khilaaf markaas hor leh oo u dhexeeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed iyo Waare, taasoo keentay in markaasi muddo bilooni ah xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne uusan ku shaqeyn guddoomiyaha cusub ee xilligaas la magacaabay ee Carale. Waxaana ugu dambeyn wadahadallo dhex maray odayaasha dhaqanka ee madaxda Hirshabelle iyo kuwa AMISOM ee sababtay inuu xilka wareejiyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee maalinta eedeynta u jeediyay madaxda Hirshabelle ee Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Al-Shabaab ayaa faahfaahisay weerar ay ka fuliyeen duleedka magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Axmed Tifo ayaa inoo haya faahfaahinta warkaan.
Warar lagu baahiyey warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa lagu sheegay inay la wareegeen xero ciidamada waddankaasi Kenya ay ku lahaayeen duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya, islamarkaana ay gubeen qalabyo ay ka mid yihiin cagaf cagaf oo ay leedahay shirkad laga leeyahay waddanka Kenya oo qaabilsan dhismaha, sida ay sheegeen Al-Shabaab.
Marka laga soo tago warkan ka soo baxay Al-Shabaab, weli dhankooda wax faahfaahina kama soo bixin saraakiisha ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya oo ay kaga hadlayaan dhacdo ka dhacday gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya oo ah in Al-Shabaab iyo ciidamada waddankaasi Kenya ay ku dagaalameen. Waxaa xusid mudan in weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidamada Kenya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan la xaqiijin karin rasmaaninta ay gaarsiinsan yihiin. Weerarka kadib Al-Shabaab waxaa halkaasi ka dhacay dagaal. Waa weerarka kadib ay qaadeen waxa ay Al-Shabaab la kulmeen iska caabin ciidamada waddankaasi Kenya ay sameeyeen, waxaana lasoo warinayaa in ciidamada amniga ee waddankaasi Kenya ay baaritaano kala duwan ay ka wadaan aagga dagaalka uu ka dhacay. Al-Shabaab ayaa tiro dhowr jeera waxa ay weeraro ku qaadeen gudaha waddankaasi Kenya, si gaara gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi, waxaana sidoo kale xusid mudan in miinooyin ay ku aaseen hareeraha wadooyinka, taa oo keentay in lala eegto waa waxaana ay la eegteen gawaarida ciidamada Kenya ee halkaasi maraya. Halkaasna waxaa ka dhasha dhimasho iyo dhaawac soo gaarta askar ka tirsan Kenya. Ciidamada ammaanka ee waddankaasi Kenya saraakiishoodu waxa ay sheegeen in dagaal adag ay la geli doonaan Al-Shabaab, ayna dulqaad dambe u haynin Al-Shabaab in weerar ama falal amniga ka baxsan ay ka geystaan xuduudda labada dal iyo gudaha Kenyaba.
Ciidamada Kenya ayaa gubay gaadiid shixnado ganacsi ka qaaday gudaha Soomaaliya. Cali Xasan ayaa warkaa inoo haya.
Ciidamada Kenya ayaa waxaa la sheegay inay dab qabadsiiyeen xalay laba gaadiid ah oo shaxnado ganacsi siday, kuwa oo ka baxay gudaha Soomaaliya xilli ay marayeen xuduudka Soomaaliya Kenya. Gaadiidkan oo ay lahaayeen ganacsato Soomaali ah oo kasoo jeeda waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa waxaa ganacsatada gacanta ku dhigay ciidamada militariga Kenya ee xuduudka ku sugan, iyaga oo gubay gaadiidka oo laba ahaa iyo agabkii ganacsiga saarnaa. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in xilliga gaadiidka la gubayay ee ciidamada Kenya roondo ku jireen, balse ay gaadiidka la kulmeen kadibna ay gubeen. Ganacsatada gaadiidkooda la gubay ayaa waxaa la sheegay in horey tiro ka dhowr jeer ay digniin ka heleen ciidamada Kenya oo sheegay in badeeco aan tayadeeda la hubin lasoo geli karin gudaha dalkaas, waxaana jirtay in horey gaadiid kale ee ciidamada Kenya u gubeen.
Shir looga hadlayo wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta oo Axad ah ka furmay shir looga hadlayo sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadalada Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, waxaana ka qaybgelaya waxgaradka matalaya Somaliland iyo guddiga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee uu magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha ka qaybgelaya shirka ayaa waxay soo jeedinayaan talooyin badan oo ku aadan sidii wadahadalada loo ambaqaadi lahaa. 4tii sano ee lasoo dhaafay ayaanan qabsoomin wadahadallo u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana fashilmay isku dayo dhowr ah oo la sameeyey oo garwadeen uu ka ahaa ama garwadeen ay ka ahayd dowladda Turkiga.